Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan bilaawno silsila cusub ama xalaqaad cusub oo la yidhaaho ha la soo nooleeyo sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sunnada waa weyga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waa waxyaalo uu Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam sameyn jiray, waddada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu jideeyey ama waxyaalo uu sameyn jiray. Rasuulka wuxuu xadiis saxiix noogu sheegay, sax xasane, wuxuu noogu sheegay: "Man axyaa sunnatan min sunnatii qad umiitad." Qofkii soo nooleeya sunno oo sunnadeyda ka mid ah dhimatay, muxuu leeyahay? Qof kasta oo ku camal falay ajirkiisa ayuu leeyahay. Xadiidkana saxiix targhiib ayuu ku jiraa. Sunnada koowaad caawa aan sheegayna waxaa waaye alwuduu qabla nowm, qofka inuu weysaysto intuusa seexanin ka hor. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu ayuu yeeray. Wuxuu yidhi: "Yaa Cubaada, haddaa rabta inaad seexatid, weysayso intaadan seexanin. Kow, dhinacaaga midigtan u seexo. Labo, ducadan soo socotan aqri: Allahuma aslamtu nafsii ilayka, wajahtu wajhi ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyika aladii arsalt." Haddaa ku dhimatid habeenkaas adoo ducadaas aqrisay, ahlu jannaata. Afkaaga wax ugu soo oo ugu dambeeya kasoo baxana ka dhig. Soo weysada maxaan u weysaysanaynaa? Saddex sababaan sheegaynaa. Kow, Nebi Maxamed sal alla alay slam dardaarankiisaa qaadatay. Labo, malagaa kuu ducoynaa. Xadiid asna saxiix tarqiib ku jiro, rasuulku wuxuu leeyahay qofka hadduu weysaysto habeenkaas, malag ayaa la joogo. Markastuu soo kacnay, "Ilaahow hebel u dembi dhaaf, asigoo daahir uu seexday," ayuu leeyahay. Tan saddexaadne, haddaa ku dhimatid, ahlu janna tahay. Fiiri, waa saddex wax: Nebi Maxamed dardaarankiisa yeeshay. Number two, mar malagaa kuu ducoynaya. Tan ugu dambaysan, haddaa habeenkaas ku dhimatid, ahlu janna tahay. Haddaba aan sii faafino sunnada Nebi Maxamed sal ly slam, aan faafino, ajirkana aan helno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.